Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay conversation ama wada sheekaysi, qaybtiisii 10aad. Casharkan waxaan ugu talagalay ardada bilowga ah ee baranaysa luqadda Englishka. Casharkeena titlekiisa waa Choosing Job, shaqa doorasho ama shaqa kala doorasho. Okay, marka hore waan dulmaraya, waan akhrinaya, kadib ayaan waxaan gelayaa sharxadda. Intaanan sii gudagelin casharka, aan ku xusuusiyo, haddii aad channelka aad ku cusub tahay, subscribe saar, videogana like garee. Okay, conversation part 10. I have a problem. I have a problem. Tell me about it. Tell me about it. I got hired at a restaurant and a clothing store. What is the problem? I can only work for one of them. I think you should work at the restaurant. Tell me why. Folding clothes is annoying. Tell me, what else is bad about clothing stores? Customers always mess up the clothes. Anything else? You get bonus at restaurants. That's a good point. Okay, waan sharxaya marka, ila soco. Waxay la tahay in la fahmay. Okay, pronunciationka ama qaabka loogu dhawaaqo. Okay. I have a problem. I have a problem. Dhiba i haysto ama mashkilada i haysato. I have a problem. Waxaa i haysto mashkilad ama problem. Okay, tell me about it. Ii sheeg dhibkaa, wax iiga sheeg. Tell me about it. Ii sheeg, yacni problemkaada, mashkiladda ku haysato ii sheeg maxay tahay. Okay, sorry. And I got hired at a restaurant. I got hired, waxaa la iga shaqaaleysiiyey ama waxaan shaqo aan ka helay, at a restaurant, makhaayad ama bar, and a clothing store, iyo sidoo kale waxaan kaloo shaqo aan ka helay clothing store, dukaanka dharka. Okay, wuxuu yidhi I got hired, waxaan shaqo aan ka helay ama la iga shaqaaleysiiyey, at a restaurant, maqaayad ama bar, and a clothing store, iyo sidoo kale dukaan dharka lagu iibiyo. So ninkii kale wuxuu yidhi marka, "What is the problem?" Muxuu yahay dhibka ku haysta marka? What is the problem? Muxuu yahay dhibka? Wuxuu yidhi marka ninkii kale, "I can only work for one of them. I can only work for one of them." Keliya waxaan ka shaqayn karaa oo keliya mid ka mid ah. Yacni wuxuu ka wadaa labada shaqo ee aan helay labadooduba yacni kama wada shaqayn kari. Waxaan ka shaqayn karaa oo keliya hal shaqo keliya aan ka shaqayn karaa. Macnaha I can only work, waxaan ka shaqayn karaa oo keliya, for one of them, mid ka mid ah oo keliya ayaan ka shaqayn karaa. Ninkii kale wuxuu yidhi marka, "I think, waxay ila tahay, you should work at the restaurant, inaad ka shaqayso baarka ama makhaayadda." Wuxuu yidhi marka ninkan qofkii kale uu la sheekaysanayay, yani wada sheekaysigan wuxuu u dhexeeyaa laba qofood ama laba shakhsi. Okay, marka ninkii kale wuxuu yidhi, "I think, waxay ila tahay, you should work at the restaurant, inaad ka shaqayso yani at the restaurant, makhaayadda ama baarka." Ninkii kale wuxuu dhahay marka ama wuxuu yidhi, "Tell me why." Ii sheeg sababta. Tell me why, sababta ii sheeg. Wuxuu yidhi marka, "Folding clothes is annoying." Folding clothes, dharka in la lalaabo, laalaabida dharka. Macnaha folding waxaa laga wadaa laalaabid. Folding clothes, laalaabida dharka, in dharka la lalaabo, is annoying, way dhib badan tahay, yani way dhib badan tahay. Annoying mararka qaar waxaa la yidhahdaa wax kaa xanaajiya. Wax kaa xanaajiya waxaa loo isticmaalaa sometimes ereyga annoying, laakiin hadda waxaa waaye waxaa kaloo la yidhahdaa annoying waa dhibsasho, qof wax dhibsaday. Folding clothes, dharka in yacni laalaabida dharka, is annoying, way dhib badan tahay. Haye, ninka kale wuxuu dhaha marka, "Tell me, ii sheeg, what else is bad about clothing stores? Maxaa kaloo xun, wax kaloo xun ii sheeg oo ku saabsan dukaanka dharka lagu iibiyo. Okay, ninka kale wuxuu dhaha marka, Customers always mess up the clothes. Customers, macaamiisha, always mess up, way isku qasaan, the clothes, dharka. Yani macaamiisha mar walba waxay isku qasaan dharka, isku qasaan. Marka taasi waxay ka mid tahay buu dhahay marka taasi waxay ka mid tahay buu yidhi waxyaalaha xun ee ku saabsan clothing stores, yani dukaanka dharka lagu iibiyo. Okay, anything else? Wax kaloo hare maa jiro? Anything else, wax kale maa jiro? Anything else, wax kale maa jiro? Okay, nin kale wuxuu dhahay, "You get bonus at restaurants." Yani maqaayadda waxaad ka helaysaa gunno. Maqaayadda waxaad ka helaysaa gunno, yani lacag dheeri ah. Haddii shaqadaada si fiican aad u gudato, waxaad mutaysanaysaa lacag dheeri ah oo bonus ah, oo yacni abaalmarin ah. Bonus waa abaalmarin ama gunno, lacag dheeri ah, yani oo ka baxsan inta aad shaqaysay. Bonuska waxaa la siiyaa qofka marka shaqadiisa si fiican uu u guto, waxyaalo kale dheeri ah uu qabto. Wuxuu mutaysanayaa marka gunno ama wuxuu mutaysanayaa, maxaan ku idhahdaa, abaalmarin, bonus. Ninkii kale wuxuu dhahay marka, "That's a good point." Taasi waa fikrad fiican. That's a good point. Taasi waa fikrad fiican. Okay, hal mar aan kusoo celiyo. I have a problem. Dhibaa i haysto ama mashkilada i haysato. Tell me about it. Ii sheeg dhibka ku haysta muxuu yahay, wax iiga sheeg. I got hired at a restaurant. Waxaa la iga shaqaaleysiiyey ama shaqa aan ka helay at a restaurant, maqaayad, and iyo a clothing store, iyo dukaan dhar lagu iibiyo. Ninkii wuxuu dhahay marka, "What's the problem?" Muxuu yahay dhibka ku haysta marka? What's the problem? Muxuu yahay dhibka ku haysta? Wuxuu dhahay marka, I can only work, keliya aniga waxaan ka shaqayn karaa oo keliya, for one of them, mid ka mid aan keliyaan ka shaqayn karaa, ee labadoodaba hal mar uma wada shaqayn kari. Yani hal keliyaan ka shaqayn karaa, hal meelaan ka shaqayn karaa. Marka ninkan wuxuu rabaa in yani saaxiibkiisa wuxuu u bandhigtay fikrad ah midda uu dooran lahaa, shaqada uu dooran lahaa. Okay, wuxuu dhahay marka, I can only work for one of them. Keliya waxaan ka shaqayn karaa mid ka mid ah. Ninkii saaxiibkiisa wuxuu dhahay marka, I think, waxay ila tahay, you should work at the restaurant, inaad ka shaqayso at the restaurant, baarka ama makhaayadda. Saaxiibkiisa ninkii kale wuxuu dhahay marka, "Tell me why." Sabab ninkii shaqada rabay waay. Wuxuu dhahay marka ninkii shaqada helay, ninkii dhahayay I got hired, waxaa la ii shaqaalaysay makhaayad iyo dukaan dharka lagu iibiyo. Tell me why. Sababta ii sheeg. Okay, ninkii kale wuxuu dhahay, folding clothes is annoying. Dharka in la laalaabida dharka is annoying, way dhib badan tahay, yani mashkilad waay, uu dhahay. Okay, tell me, ii sheeg, what else is bad about clothing stores? Wax kaloo xun oo ku saabsan dukaanka dharka lagu iibiyo ii sheeg. Wuxuu dhahay marka, customers always mess up the clothes. Macaamiisha mar walbo dharka way isu khasaan. Mess up waxaa laga wadaa isu khasid ama wax laisku halaynayo, laisku qasaayo, laisku walaaqayo macnaha. Anything else? Wax kale maa jiro? Ninkii kale wuxuu dhahay saaxiibkiisa, you get bonus at restaurants. Maqaayadda waxaad helaysaa bonus, yani lacag dheeri ah ama gunno ama abaalmarin. That's a good point. Taasi waa fikrad fiican. Marka new words, marka ereyada cusub ee casharkeena. Restaurant waxaa la yidhahdaa makhaayad. Hire waa shaqaalaysiin. Folding waa laalaabid. Yani ereyada cusub halkaanan kugu qoray saa u fahamto casharkan, si fiican u fahamto. Okay, annoying waxaa laga wadaa dhibsasho. Store waa dukaan ama bakhaar. Customer waa macaamiil. Bonus waa gunno ama abaalmarin. Point waa fikrad. Okay, waxay la tahay in casharka si fiican loo fahmay. Hal mar aan dulmaro pronunciationka. I have a problem. Tell me about it. Tell me about it. I got hired at a restaurant and a clothing store. What is the problem? I can only work for one of them. I think you should work at the restaurant. Tell me why. Folding clothes is annoying. Tell me what else is bad about clothing stores. Customers always mess up the clothes. Anything else? You get bonus at restaurants. That's a good point. Okay, waxay ila tahay in casharka si fiican loo fahmay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan casharka si fiican aan idin fahamsiiyo, aan idinka dhaadhiciyo, adigoo fahamsan oo qanacsan inaan arkaan jeclahay mar walbo. Haddii aad casharka si fiican u fahamtay, please channelka subscribe garey, subscribe saar si aad ula socoto cashar walbo aan soo dhigo amaba aan soo geliyo. Teeda kale, commentiga igu reeb wixii fikrad ah iyo wixii kaleba. Waa inoo casharkani xiga iyo sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.